Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xiligan kale kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka Rabaado Qadar waxaana caawa ku eegi doonaa howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, guud ahaanba ciidanka qalabka sida Soomaaliya ka wadan iyo dadka deegaanka ka wadaan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle deegaano ka mid ah. Waxaana barnaamijka si gaar ugu eegi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Galgaduud, gaar ahaan bariga gobolka Galgaduud, howlgalladii ka dhacay iyo guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, guud ahaan ciidamada qalabka sida Soomaaliya uu soo hoyday iyo ciidanka dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Waxaan barnaamijka sidoo kale qaybtiisa ama farfurtaanka ku eegi doonaa khudbad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo fariin gaaban ugu diray dadka Soomaaliyeed, guud ahaan si gaara ciidanka qalabka sida Soomaaliya oo furmaha xilligan ku jira oo madaxweynaha uu la hadlayo. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdaala oo isna ka warbixiyey ama fariin u dira dadka u adeegaya alqaacidada ama khawaariijta cadowgeena wadankeena kusoo duula ah, islamarkaana fariimaha ay soo dhex marsanayaan, isagoo hadal kale u jeediya. Barnaamijka ayaa ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka qodobadaas ila eegi doonaa iyo horjoogayaal soo dhiibay xilligan iyo dadka Soomaaliyeed xilligan wax la gudboon. Waxaa barnaamijka qodobadaas ila eegi doonaa oo martigu ah Ibraahim Kulmiye oo ah falanqeeya arrimaha khawaariijta iyo amniga ah. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac mar kale. Aad u mahadsan yahay. Waxaa markaan daawadayaal aan eegi doonaa Rabbi qadaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad gaaban wuxuu u diray dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ciidanka qalabka sida Soomaaliya ee xilligan ku jira farmaha iyo ciidamada dadka deegaanka oo is abaabulay ee ujeedkoodu yahay ka horimaanshaha cadowga khawaarijta ee dadkooda dhibaateeyey. Haddaba madaxweynaha ayaa ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey iyo guulihii ciidanka qalabka sida Soomaaliya ay ku tallaabsadeen, wuxuuna ciidamada u diray hambalyo, sidoo kalena wuxuu ciidanka dardaaran u jeedinayaa fariintiisa gaaban oo u dirayo dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida Soomaaliya.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan maanta halkan usoo istaagay inaan fariin muhiima inaan uga gudbiyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaanna ciidanka qalabka sida iyo ciidanka difaaca jiidda hore ku jira ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dhammaan qaybaha ciidamadoo dhan iyo ciidamada difaaca shacabka intaba. Fariinteyda ugu horeysa waxay tahay, waxay ku wajahan tahay ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca ugu jira dalkan inay ka xoreeyaan khawaarijta. Ciidankaasi ama ciidanka dowladda, ciidanka qaranka ha ahaadeen, ama ciidanka bulshada ee mujtamaca ee ayaguna ciidan qaran ah, laakiin ciidanka difaaca shacabka la yiraahdo oo ka tirsan deegaanada ay shabaabku haystaan, haatanna dagaalka uu ka socdo. Ciidanka waxaan leeyahay geesiyaalaad tihiin. Dalkan shabaab maalintii dagaalkiisa u bilaabanayay, meeshii uu shabaab joogay dhulkasoo ugu baahsanaa, meesha laga soo bilaabay dagaalka waa ogtihiin. Meesha waxaan rabaa cabirka dhallinyarada ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah iyo dhallinyarada shacabka ah, difaaca shacabka ah ee u istaagay karaamadooda iyo ciziga dalkooda iyo dadkooda iyo dowladooda iyo diintoodaba inay soo celiyaan, ay xoojiyaan oo ay taajiyaan u istaagay. Waxaan leeyahay walaalayaal, wiilashaydii, gabdhahaygii, bal dib u eega maalintii laga soo bilaabay tuulada Bacda Xaashiley ee gobolka Hiiraan iyo Galgaduud meelaha iska galaan ka mid ah isaga dhow yihiin, ilaa maanta meesha ilaa muxuu Cows Weyne iyo Ceelbuur iyo maxaanku idhahdaa Wabxo iyo inta ay isu jiraan dhul ahaan, bal qiyaasa webiga Shabeelle ka bilaaw ilaa badda Indian Ocean xeebteeda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug xeebaha dhaadheer ay leeyihiin oo dhan ku gee. Dhulka baaxaddaa la eg aad xurayseen, dhulka baaxaddaa la eg ayaad cadow ka qabateen, dhulka baaxaddaa la eg ayaa geesiyaal walaalihiin ah oo magacya leh ayay nafta u hureen. Sidoo kale geesiyaashaas waxaa ka mid ahay ciidanka difaaca shacabka ee deegaanada, wiilal geesiyaal ah oo la garanayo la yaqaano ayaa naftoodii u huray oo ka tirsan deegaanada. Deegaan kasta oo shabaab joogana kula diriray. Waxaa naftoodii ku waayay geesiyaal odayaasheenni ah, akhyaarteenni ah, dhaqankeenni ah, oo ay ahayd guryaha inay noo joogaan annagu aan dagaalka aadno dhallinyarada haddaan nahay ay ahayd.
Ayagaa inta soo baxay, qoryahooda soo qaatay, dhallinyarada la soo galay safka hore, qaarkood ku dhinteen ay ku shahiideen oo la wada garanayo, oo uu ka mid yahay Cilmi Hagar oo mar walba la sheego. Qiimaha intaas la egaan soo bixinay, meeshaasaan ka soo bilownay, maanta meeshaasaan joognaa. Labada waxyaabood oo inaan kala saarno u baahan waxay tahay guud ahaan guusha dagaalka ee xoreynta iyo goob dagaal ka dhacay wixii ka dhacay. Waxaan rabaa xogta dhabta ah, beenta lagama sheego. Xogta dhabta ah ee Cows Weyne waxay ku soo ururtay Shabaabka nambarka ciidanka waa ka dilna ay yidhahdeen inuu been yahay. Waxaa ku soo aruurtay tirada ay ciidankan ka dilna yidhaahdeen tiro ka badan 190 xawaalo wadareed inay dadkoodii dhintay ay ku duugeen. Waxaa intaas dheer inay dhaawacoodii iyagu dhammaystireen. Isbitaal uma hayaan, daawo uma hayaan, meel ay geeyaan ma hayaan, inay iyagu dhammaystireen kuwoodii dhaawac ahaa. Xawaalo wadareedkaas ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed waa gaarayaa, waana la baari doonaa, waana la arki doonaa meelaha ay joogaan xawaalo wadareedka ay ka sameeyeen oo ay dadka jamaaciga ku aasaaseen oo ahaa ciidamadoodii. Sawirro isku soo kabkabeen oo ciidamo mar hore qalab ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka AMISOM qalab ay ka qaateen intay isku soo kabkabaan oo isku soo xidhxidhaan inay, maxaanku idhahdaa, ay been ka sheegaan. Waayo waxaa muxuu ahaay baraha saxaafadda iyo miidiyaha wareegayo in badan oo ka mid a. Waa run, wiilaa naga dhintay, dagaalaan aadna, dagaal waa lagu soo dhintaa, waa lagu soo dhaawacmaa, guul iyo sharaf iyo heybadaa lagala soo noqdaa. Hooyada wiilkeeda dalka xoreynayo sharaf ay dheer tahay hooyada wiilkeeda muxuu ahay meelo kale oo aan maslaxadda caamka ummadda aan ka shaqaynayn u dirsatay, waxbay dheer tahay. Waxaa la joogaa wakhtigii geesiyaasha mudan in la abaalmariyana la abaalmari lahaa. Waxaa la joogaa wakhtigii kuwa awoodda ciidanka la siiyey ku takrifalay, khiyaanada sameeyey, dadka mardabdabeeyey, waagii lala xisaabtami lahay bilowgeedii waa la joogaa, waana la isla xisaabtamayaa. Dowladnimo waa isla xisaabtan. Kuwa ka shaqaynaya in ciidanka ay tashwiish geliyaan waa ogaada, waa Shabaab. Noogama sokeeyaan kan Shabaabka ee qoraqa iyo qaraxa wato, noogama sokeeyaan. Marka taas maalinteeda iyo waayaheeda u tegana, laakiin waxaan rabaa geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ceebna ma lihidiin, canaanna ma lihidiin. Waa dadaasheen, waa qabateen doorka idinku filnay. Dad idinku dhex jiro, ama sarkaal ha ahaado ama askari ha ahaado ama qof kale ha ahaadee, oo khalad sameeya hadduu jiro waa lala xisaabtamayaa, laakiin khaladkiisa yaan qofna iyaanu ta'hiirin. Waxaan leeyahay haybad iyo sharafaad leedihiin. Xuquuqdii dalkiina intuu awoodo maanta waa la idin siiyaa, wixii dhammanna waa laidiin soo dhammaystiraa, meeshii khalad ka dhacana waa la saxaa. Khalad la'aan ma ahaanayno, bini aadanaan nahay. Meeshii khalad ka dhacana waa la saxaa. Deganaanshiyo iyo waxaan idinku dardaarmayaa iyo ballantii aad qaadeen ee aad ku dhaarateen ee aad maxaanku irahdaa u qaadeen astaanta qaranka ee ah ciidanka inaad ku nagaataan ayadii aad shaqadiinina halka u wadaan. Waxaa kaloo rabaa ama hal goob dagaal ha lagu guul daraysto ama mid xumoo tashwiishda xagga xagga wax ka sheego, dagaalku waa soconayaa, ma istaagayo. Meelaha aan joogno ka soo noqon mayno, horeyaan u soconaynaa. Guusha kama dambaysta oon raadinaynaan gaaraynaa. Waxa muhiimadda ay noo tahayna waa guusha kama dambaysta ah. Guusha kama dambaysta ah waa soo dhowdahay. Shabaab maanta intii hore waa ka tabar yar yahay, waa ka tiro yar yahay, waa ka tayo xun yahay. Annaguna intii hore waa ka waaye aragsannahay, waa ka tiro badannahay, waa ka qalab badannahay, waana ka dhiirannahay. Guulo badanna waan haysanaa oo aanu haysanin cadowga. Waxaan leeyahay geesiyaashaasow, guushii soo haabashay joogtaa, meeshii laga soo haaba lahaayay joogtaa. Inta noo dhimana waa in yar, aan sii dhiiranno, annaan dhammaystirno, anoo 100% ku kalsoon inaad dhammaystiraysaan oo aad ku adkaysanaysaan haddii Alla yidhaah. Haddaan taa intaa uga baxo, waan u soo noqdo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay walaalayaal, Dalku dagaaluu ku jiraa, dagaal cadow ah oo cadow xun ah ayuu ku jiraa oo aan lahayn meel looga hara lahayn. Maanta xaaladdeennu waa hal sile, halkaas cadow oo dalka, dowladnimada, diinta, dadka intaba afartaba cadow u ah oon waxba u reebayn. Waayo waxaan dagaal kula jirnaa dowladaan naqaano frontier oo xuduud loon ku duulno ama nagu soo duusho iska difaacno ma aha. Deegaanadeennii, guryaheennii, beeraheennii, daaqsinkeennii, magaalooyinkeennii, suuqyadeennii waayo waxay nagula dhex jiraan. Inaan u midownon mid noqonno oo aan saas isaga saarno waa sida keliya ee noo furan. Fursad ma qabno aan maanta aan maxaanku ku aan ku shashakino oo aan taradud iyo maxaanku irahda aan ku galno. Shacabka Soomaaliyeed ha garab istaageen meel kastoo ay joogaan ciidamada qalabka sida, ha garab istaageen meel kastoo ay joogaan difaaca dadweynaha, difaaca shacabka, difaaca deegaanka, wiilasha u istaagay ee jooga. Sidaas waaye sida waajibka muqadaska dhammaanteen shacabka Soomaaliyeed nagu ah maanta. Xoolihiinna, caqligiinna, codkiinna, xooggiinna dhammaan maanta waxay mudan tahay inaan u jeedinno goobaha maxaanku idhahdaye uu dagaalku ka socdo, inaan u jeedinno garab istaagga geesiga qorga qaatay ee cadowga inuu soo dilo rabo. Guushii aan joognaa, maalmihii guusha waa soo dhow yihiin, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayey ciidanka qalabka sida Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliya guud ahaanba, wuxuuna ka hadlayey arrin dhowr arrin oo muhiim ah, islamarkaana weeraradii ugu dambeeyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ama si guud u dulmarayey. Madaxweynaha waxyaabahii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta brobagandka iyo waxyaabaha ay baraha bulshada dadka ku marhaabinayaan maleeshiyaadka khawaariijta iyo kuwa khawaariijta uu adeegaba afka khawaariijta ku hadla ee anagana nagu dhex nool. Waxaa sidoo kale madaxweynaha uu ka hadlayay howlgalladii ugu dambeeyey, guulaha ciidanka gaareen iyo sidoo kale inay marnaba aysan laga baqsanayn, islamarkaana aan laga joogsan doonin in howlgalladan ay ku socdaan, islamarkaana meesha ugu dambeyda wadanka ama cagta ugu dambeyda dhulka looga qaado khawaariijta wadankeena kusoo duushay ee ajaanib iyo Soomaaliba leh. Madaxweynaha sidoo kale wuxuu ka hadlay dadka Soomaaliyeed inay u midoobaan la dagaalanka khawaariijta iyo arrimo badan oo muhiim ah. Ibraahim Kulmiye ee soo dhawaaw ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya khudbadiisa waa daawatay, waxyaabihii ugu muhiimsanaa khudbadda madaxweynaha ku jiray maxaa nooga mid ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Intaas kadib, run ahaantii kelimada ama khudbada madaxweynaha uu soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd kelimad waqtigeeda runtii ku timid, xambaarsan xaaladda dhabta ah ee dalka iyo ciidanka iyo ummadda ay ku jirto. Macno ahaan haddii aan soo ururino hal iyo labo, waxay ahayd in dagaal uu dalka ku jiro, dagaalkuna uu marayo meeshii markaas iyadaa loogu tiragalay, uuna u socdo sidii markaas iyadaa loogu tiragalay. Run ahaantii dagaal mar haddii markaas iyadaa la qaado, dagaalku macnihiisu waa dagaal oo ah in la dhinto, in la dhaawacmo, in markaas iyada ah wax lakala qabsado. Mana ahan dagaalku macnihiisu intaa wax ka duwan, intaa un weeyaan. Tiin buu markaa iyadaa tilmaamay guulaha macnaha leh ee saaxada ka muuqata iyo meydaanka ee ciidanka Soomaaliyeed markaas iyadaa ay soo hoyiyeen, iyadana markaas iyadaa wuu tilmaamay. Wuxuu tilmaamay oo runtii xusid mudan oona runtii cadowguna wadnaqabad ku ah dagaalkan inuu waxa weeyaan dagaal miro dhalal noqonayo, joogteynayo ilaa laga xaqiijiyo hadafkiisa dhabta ah. Kelimadaha ugu dambeeyey ee xambaarsaneyd khudbada madaxweynaha inahaas ayaan dhihi karnaa.
Tahay Ibraahim, si gaar marka khudbada kasoo laabano howlgaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Galgaduud oo kale, marka laga hadlayo khawaariijta, marka coos salaan soo qaadan oo kale, Nagoo Ceelbuur aadi doono. Cowsweyne howlgal ayaa ka dhacay, khawaariijta looga saaray halkaasi, duulaan oo gaadmaha ay kasoo qaadeen halkaas, waxbaa ka dhacay. Barabogan ayaa magaalada soo geliyey oo dad qaarkood la yaqaano oo naga wax dhex jiro ay soo qorayaan, ciidanka la baashay, intaa la yeelay, intaa ka kala qaatay, oo hadda waxyaabaha madaxweynaha ka hadlaya kamid ahayd oo been abuur ahayd oo waxaan waxba ka jirin ahayd. Arrintaas oo kale sidee loogu waantoobi karaa? Maxayse dhaawac u geysan kartaa ciidanka?
Runtii waa su-aal mudan oo waqtigeedana taagan. Dagaal baa la qaaday, deegaano badanna waa lagu xoreeyey, oo ay ka mid tahay meesha la yihahdo Cusweyne. Cusweyne runtii dadku waxaa laga yaaba juqraafi ahaan inaysan macluumo badan aysan ka helin. Waa deegaan oo kulaalaya magaalooyinka keliya ay ku hareen, weliba caasimadda hadda la dhihi karo nimanku Galgaduud marka la joogo, qolo meel walba meel baa caasimad u ah, meel walba degmo muxuu gobol walbo waxaa caasimad u ah magaalo. Magaalada caasimad u ah Galgaduud, dadku magaalada caasimada u ah Galgaduud waxa waaye meesha loo yaqaano Galhareeri. Dadku hadda Ceelbuur bay aada u hadal haayaan. Ceelbuur waxaa kasii mugweyn oo ugu dhibaato badan markaas iyada meesha la yirahdo Galhareeri ugu dhibaato badan uguna culays badan. Galhareeri ayay markaas iyadaa Coosweyn ay kulaalaysaa. Coosweyn waxay kulaalaysaa, ay ku aadan tahay, waxay ku aadan tahay Bargaan, waxay ku aadan tahay markaas iyada ah Galhareeri ay ku aadan tahay. Waa meesha laga gelaya difaacaha, waa meesha ay waxa weeyaan ay wax walba ku abaabulaan oo iclaamkooda ka baqbaqlayo oo deegaano idaacadoodu ka taagan yihiin. Waa meel garaashi u leh, waa meel goobo caafimaad u leh, waa meel muxuu ahaa goobo waxbarasho u leh, waa meel markaas iyadaa ubadkii dhallaankii oo dhan ay u joogaan. Habeen alla keenana cabsi warwar ay ku nool yihiin. Run ahaantii lagama seexdo Galhareeri, xogta dhabta aynu hayno. Deegaanka horto deegaan meeshaas kulaalaya waa. Dadkii marka cabsida ku hurdaayey ee habeenii maalin culayska saarnaa ee beri baan idiin soo gelaya mise beri dambe ciidanka iyo magaaladii qabsanayaan ayay horta tani waxay rabeen inay ku yara seexiyaan oo dhacdan ah. Ciidanka hadda soo weeraray meesha la yiraahdo Coosweyn, ciidanka Soomaaliyeed way dagaalameen. Waxa weeyaan dagaal hadduu dhacana labada dhinacba dhimashana way leedahay, dhaawacna way leedahay. Dadka Soomaaliyeed marka ayagu waxay u fahansan yihiin waxaa wax ka duwan malaha aad moodaa dagaal inay u fahansan yihiin oo ah inaa adiga wax dishid, inaa adiga wax dishid, inaa adiga wax barakicisid, inaa adiga deegaan qabsatid, inaa adiga markaas iyada ah meel walba lagaaga kala cararo oo adigana aan hal garaafa kusoo gaarin. Runtiina dagaalka macnaheed waa ka duwan yahay. Dhiiggaas la huraayo iyo muxuu ahaa gulufkaasi isdabajooga ah iyo gurmadkaasi isdabajooga ah iyo dhaawacaas iyo dhimashadaas ayaa ah macnaha dagaalka dhulna lagu xireynayo. Taa horta ummadda Soomaalida waa inay ka garawdaa oo ay ogaataa. Waxaa kuu soo haray qadiyadda ah ciidankii waa la baylahay iyo cadowgiyaa loo loogay iyo waxyaabaha kaloo la midkaa oo aada loo hadalhay. Runtii horta dhanka iclaamka ama warbaahinta markaan u nimaano, khawaarijta culays baanaa ka gaaray oo warbaahintu haa culays badanaa ka gaaray. Meelay maanta ku neefsadaan ama warkooda ay ku baahiyaan ma jirto. Kab kasto ayaa lala gashtay oo ummaddu ay dhagooda ku wasaqeyn lahaayeen, barabagandahoodana ay ku faafin lahaayeen. Tii markay dhacda marka waxaa timid inay markaas iyadaa dad kale oo la yaqaano teetalkoodii iyo siyaasadoodii iyo macnahoodii oo dalka iyo dibadiba jooga oo laakiin kala siman khawaarijta aragtida oo dowladdu ay ku socoto kala mid ah, oo dowladdu muxuu ahaa gowlaha ay ka gaarto khawaarijtu waxay u arkaan guul dowladdu ay gaartay oo keliya ayay u arkaan. Taasay marka waxay u muujinayaan fikir markaas iyada ah lagu taageerayo cadowgii khawaarijta ahaa ee dal iyo diinba duulaanka ku ahaa, wax alla waxay xeerinayaanna aysan jirin, ayagoo og ama aysan ogeynba. Taa marka nafis waxaana la moodaa 90% markaad xeeriso xaajadu ama aad qiimeyso inay markaas iyadaa taageero mugle ay khawaarijtu bixinayso, nimankaas ay ku bixinayso ama ay siinayso, ilaa ay dhacdo xataa qaarkood kilibyadoodii iyo fiidiyoyadoodii ay soo qaataan, ayagoo warbaahintooda ay kusoo qaataan, ayagoo u arkayay siday u hadli lahaayeen in si ka wanaagsan loogu hadlay oo wax loogu soo gudbiyey. Taasna waa ayaan darro maanta adigoo qof Soomaali ah oo dareen Soomaaliyeed kugu jira, ciidankaagii iyo dadkaagii iyo dowladdaadii, inaad markaas iyadaa khawaarij cod ku farxad gelin kara inaad warbaahinta markaas iyadaa soo mariso, waa ayaan darro runtii. Qofka intaasaana soomaalinimadiisii iyo dhaawaceeda ugu filan. Marka laga soo tago tan diinta, nimankan dhan kastoo aad ka eegto runtii waa naflacaari. Khawaarij ninka maanta moodaya inay hadday ciidan tahay, hadday warbaahin tahay, hadday dhaqaalo tahay, dhan kastoo nimankani jilbahay dhulka ku hayaan.
Waa dad xaraarugaya oo taahaya. Ruuxa markuu nafta kasii bixi rabto waxaa lagu yaqaanaa inuu xaraarugo, inuu taaho, inuu markaas iyada ah wax la jira iyo waxaan jirinba uu ku hadlo, hadba darbina u laado.
Wax u dhow dambiil gacmo qabsado
Tusaale yaraan siinaya ummadda Soomaaliyeed wax ku fahmi karto. Khawaarijta maanta lagula dagaalamayo Coosweyn, ee lagula dagaalamayo Ceelbuur ama lagula dagaalamayo Wabxo, intee laga dhaqaajiyey? 2011-kii magaalada Muqdisho xabadda ay soo ridaan madaxtooyaday kusoo dhaceysay, goobtan aynu joognay kusoo dhaceysay, madaxtooyaday kusoo dhaceysay.
sayidkaan joogeen,
Run ahaantii Cagadhiga joogeen, meel Boondheeray joogeen, Shangaani waxay joogeen, Shibisay joogeen.
cagdhigaan joogeen, bandhowray joogeen, maantana waxaa la joogaa Galhareeri laga hadlayaa.
Nimankii halkaas laga dhaqaajiyey waxaa kasoo wareegata 2011-kii 11-kii bay ahayd. Maantana waxaa la marayaa 23 la marayaa 23. Waxaa u dhexeysa muddo ah 12 sano. 12 sano nimankan ayay kayn iyo duur hadba geed madaxa la gelayeen. 12 sano maxay qabsadeen? Su-aal waaye Soomaali inay isweydiisa mudan. Deegaankay qabsadeen, tuuladay qabsadeen, magaaladay qabsadeen? Abadan. Hal meel iska daa waxtar ummad Soomaaliyeed in ummadda tacliinteedii la dhiso, ummaddii dhaqaalaheedii la dhiso, horumarkii dalka la dhiso, waxa oo dhan xagga iska dhig, uma samaysmay.
Iskuula dhisan meel ay qabsadeen ataa malan kalaaya
Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo culimmadii qarnigii sideedaad ahaa wuxuu yidhahdaa qolada khawaarijta iyo dadka madaxda ku bax markuu ka sheekeynayay, falaa aqaamuu diinan walaa abqow dunyan buu yidhi. Nimanka khawaarijta ah diin ma aysan toosinin oo diin ay toosiyeen ma jirto, diintiiba duulaan ku yihiinba nimankan. Magacii diineed ay suurad xumeeyeen oo ummaddii ay ku dilayaan oo ay ku baabi'inayaan. Beydka Ilaahayna looga fakan waa maray dumiyaan iyo markii kii gala ay qarxiyaan waa ama ay dilaan oo ikhtiyaalaan. Haddaba falaa aqaamuu diinan, wax diin la yidhaahda ma aysan toosinin, walaa abqow dunyan, adduunyana ma aysan baaqi yeelin. Oo maanta khawaarij meelay ka taliso oo adduunyo maanta la tilmaami karo, hal laamiyo ka dhisan iyo hal madraso iyo hal muxuu ahaa horumar oo ka jiro la taaban kara, inaba ha yaraatee ma jirto. Marka dadku horta waa dad noocaas ah, waa dad qas iyo dhib iyo muxuu ah qalalaaso. Maalinkay soo ifbaxeen saxaabada Nebi Maxamed ridwaanullahi calayhim ajmaciin, oo Cali bn Abi Taalib ay dileen, oo Cuthmaan ay dileen, oo Mucaawiye sigeen, oo Cabdullahi bn Camr bn Caas ay sigeen oo dhaawaceen, ilaa yowmina haada waxa waye 90 sano muddo ku dhow, 91 sana ayay waxa waaye marna ku kacayeen dowladdii reer Bani Umaya, marna ku baxayeen dowladdii reer Cabaasiyiin. Wax natiijoy gaareen iyo wax dowladnimona ma jirto. Ninka maanta ku fikiraya khawaarija dal qabsanayso ama dalkan u hareyso, qaar waxaa arkayay AMISOM hadday baxda ayagaa dalkan qabsana, ayagaa dalka hadda yaa ka hortaagan? 11 sano may qabsadaan, yaa ka hortaagan? Maxaa marka haddaysan tabar yareen oysan liidanin oysan dullaysnayn oo Ilaahay garabkoodii ka bixin, maxay maanta markaas iyada ah may qabsadaan? Ilaan waxay ka jecel yihiin male inay dal iyo dadba qabsadaan, may qabsadaan? Waxa ka hortaagan waa tabardaradooda, waxa ka hortaagan waa beenta iyo laxniga ay ka been sheegayaan diinta Ilahi subxaana watacaala iyo sharcigiisa. Marku taa ummaddu horta waa inay faran abadan. Taariikhda islaamkana khawaarij meelay dowlad ka noqotay oo ay ka talisay hor looma arko, haddana lama arko, dibna looma arki doono. Waa intaa lagu seexdo laguna soo tooso. Marka taas inahaasaan ka leeyahay. Deegaanada muddada yaree kooban hadda sanadkan keliya aan ku jirno 2023 keli sanadkan bisha sagaalaad hadda aan ku jirna, sanadkan keliya nimankani imise deegaana laga qabsaday? Su-aal in la isweydiiye mudan. Marka dadku waa inay fahmaan macnaha dagaalku, waa inay dadku fahmaan, dadku waa inay fahmaan nimankani inay yihiin neef gowracan oo aan geero ka waaban, nimankan inay yihiin xaraarug, nimankan inay yihiin markaas iyada ah qarax meel lagu dhufto kadibna lagu daato oo laisku riiqmo, waxaan ahayn oo natiijo ah oo ay soo kordhinayaan inaba ha yaraatee ma jirto. Marka taasaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa lana wadaagaynaa. Ciidanka Soomaaliyeedna meeshay wax u marayaan maanta abid weligeed wax u marin marka laga fiiriyo la dagaalanka khawaarijta iyo nolosha maanta ay geliyeen khawaarijta.
Maantahay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Shabeelle, aad baan kaa mahad celinaa sharaxaad qurux badan aan siisay. Waxaan rabaa isagoo inaan sharaxaad gaaban naga siiso Galhareeri ayaa ah meelaha hadda ugu badan saa noo sheegtay ay ku sugan yihiin marka laga hadlayo Galguduud ama bariga Galguduud. Marka laga hadlayo Galhareeri, dadka jooga khawaarijta ee ajaanib iyo Soomaali iskugu jiri karahay, haddii Galhareeri la hajuumo wax xaggee meesha ay karaan maadaama uu hareeraysan yahay?
Wax u haray markaa Galhareeri la tago iyo Bargaan iyo Jacaf, dhulka marka la tago Jacar, waa deegaano isku teedsan oo isku xiga oo hal reernu degaan. Waxa keliya soo haray waxa waaye dhankaas iyo Jawlo. Jawlo meel la yirahday ka joogaan, Mudug ka joogaan iyo tuulooyin yaryar oo aan saa u macno badnayn dhankaas iyo ahaa Xardheere xigtaa Jawlo.
Iyo Dumay iyo
Marka wax kale oo dhankan soo xiray haba yaraate ma jirto. Waxaa keliya jira dhanka qiblada oo Ceelgaras iyo Xiin Dheer ah, labadaasaa soo haraysa. Wax magaalo kale oo magaca leh oo Mudug mar iyo marka la isu geeyo Galgaduud oy nimankaasi saldhigi doonaan ama ay ku hari doonaan haba yaraatee ma jirto.
Galguduud sheegtaan
Dhulku marka waa dhul iska ballaaran, waa dhul laba gobol iska saaran, Mudug iyo Galgaduud iska saaran, waa dhul howda, waa dhul markaas iyada baaxadiisa le. Dadku waxay moodaan dhulkan hadda Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Galcad iyo Galhareeri inay waxaa weeyaan 2 kilomitr isu jiraan. Dadka qaar saasay maleeyaan. Dhulku dhul boqolaal kilomitr isu jiraan waaye, dhul isku dhow ma ahan, dhul runtii aad iyo aad u baaxad weyn. Waxaa soo haraya keliya dadkan ay ummadda rabaan inay barakiciyaan oo duurkan ay ku habaabiyaan oo ay weheshadaan, inay hal bil iyo 2 bil ay sii wada joogi waayaan, ummaddii ayay kala irdhoobaan oo ummaddu deegaankoodii iyo guryahoodii iyo dukaamadoodii ay dib ugu soo laabtaan. Taa markay timaado marka waxaa imaanayso nimankaas iyo inay isku soo haraan ciidamada qalabka sida. Waxaa looga baahan yahay hadday awood leeyihiin, tabar iyo taag leeyihiin, inay markaas iyadaa deegaanada kaga hor yimaadaan, kulana dagaalamaan. Waxaana imaanaysa in geed walba iyo markaas iyada ah duduun walba hoosteed la iskula jabhadeeyo. Wayna soo socotaa taas.
Waa mahadsan tahay. Marka Mudug laga sii hadlo, waxaa hadda maanta arkeyna inuu soo dhiibay mid kamid horjoogayaashii Mudug oo Maalin Guur lagu magacaabo ama magaciisa gaaban la yirahdo Maalin Guur. Horjoogayaashii soo dhiibaya xilligan dagaalka socdo oo ragga la hajuumay, arrintoodu maxay tahay?
Marka hore ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagaynaa macluumo yar oo ku saabsan horta horjoogayaasha khawaarijta iyo guud ahaanba dadka hadda maanta gobolkaas ku harsan. Laba qayb waa, qolo saddexaad ma jirto. Qolo waa kuwa magaalooyinka ugu shaqeynaya khawaarijta oo ummadda xoolahooda dhaceeda iyo boobkeeda iyo karbaashkeeda iyo dhibaateynteeda u heelanaa.
Kuwaas horjoogayaashii maaha
Kuwaas iyaga waa kuwa magaalooyinka ka shaqeeya oo mar magacyo kala duwan ay leeyihiin, ayaga ay ku sheegaan, mar xisbay dhahaan iyo mar wilaayo dhahaan iyo mar maaliyad dhahaan iyo wax noocaas iyo mar zakawaad dhahaan. Waa dadka ummadda ku dhex nool, dagaalna aanan gelin, dagaalna aanan weligood tegin, oo dagaalna aan shaqo ku lahayn, oo qalqiga Ilaahay kuwa ugu fulaysan ah uguna cabsida badana.
oo dhibaateeyey. Okay,
Qolo waa qoladaas oo ummadda un inay dhibaateeyaan ku dhex nool. Qolana waa qolada labaadna waa qolad jabhaad ah oo duurkaas ku jira oo xayaatadaad aragtay ku nool oo masagada ceyriinka ah noloshoodu tahay oo waxa weeyaan baktiga u xalaasha yahay.
qolada dagaalka maadaan cunaya
Qolana waa qoladaas. Qoladan marka aan ku hormaro oo magaalooyinka ummadda ku dhibaateeyo oo kan hadda maanta issoo dhiibay tatalahaan inuu ka mid yahay aan qiyaasayo, qoladaasi waa qolada koowaad ee dowladda gacanteeda isku soo dhiibi doona. Horna way u bilaabatay, haddana way socotaa. Ma ku dhici karaano inay duurka galaan oo ay jabhadeeyaan qoladaas.
qoladaas
Qoladaas rajana loogama qabo. Keliya waa kansar ummadda ku dhex jira oo caqligoodu iyo garaadkoodu iyo diintoodu ay tahay inay ummaddaasi wax farqahooda ku jiraan ay furtaan, ummadduna ay dhibaateeyaan. Qoladaas waa qoladaas. Qolada labaad marka firdhadkooda suu hadda u bilowda wey tusbax go-ay ayaana noqon doonaan oo saanay isku xigxigsan doonaan. Qolada labaad waa qolada kale duurka ku jira, ayaguna runta markay u timaado inay iscunaan, inay dowladdu bir raacsiiso, labadaas mid ay noqonaysaa.
oo ay isdilaan lafteeda oo wadada kale
Xaqiiqo way taas iyada. Ha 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 markay noloshu dhan walba kaga soo adkaato, ayagu inay isriiqaan oo iscunaan, kadibna birta dowladda la raacsiiyo.
dawo kale ma laha.
Daba kale ma jirto.
Waa mahadsan tahay, aad mahadsan tahay. Marka laga hadlayo horjoogayaasheeda kuwada sarsare ee madaxda ah, marka dagaalkan waa ku socdaa codda gabgabo marayaa, muxuu ku dhamaan doonaa? Maxay kula tahay hadda ragga weynaayo oo Caleere ka mid yahay oo ragga weynaayo oo odayaasha ahaa, guddoomiyahoodii ahaa, waxaas oo dhan waxay ku dhamaan karaan? Ma eegay nimankaas sidee ku heshii karaan?
Nimankaas akaabiru mujrimiin waxa waaye khawaarij, waa khawaarij mujrimiintooda kuwa ugu waaweyn waaye. Nimankaasi niman horta ay ka qasan tahay ma ahan, waayo waa niman dhaqaalo badanna ka samaystay dhibaateynta ummadda iyo dhiigdaadinteeda. Waa niman aan goob dagaal iyo wax ka dhacaya aan waxba kala socon oo guryahooda ku hoos dhuumanaya. Waa niman aan jamac iyo jamaaco shaqo ku lahayn, ummadda Ilaahay aan soo dhexgelin. Waa niman xeelad kasta oo ay ku noolaan karaan u taagan, habeenii maalin u taagan. Qolyahaasi marka waxaa muuqanaysa uun intay heli karaan waxay ku shaqaystaan, dabkana ku shidaan, inay un jiri doonaan oo ay rafan doonaan, ay rafan doonaan intayba helayaan.
Waa saas.
Laakiin su-aashu waxay tahay, ma helayaan waaye?
Ma helayaan, intayse ka helayaan waaye markii deegaanadan la iskala baxo dhulkan. Su-aasha taagan taas waa marka.
Ibrahim, waxaa waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad kula hadalsiiyo ciidanka qalabka sida Soomaaliya oo furmaha ku jira aan garanaynin qaarkood tabka ama tibiska ama farsamooyinka gagaaban ee khawaariijta ay say u nool yihiin ciidankooda iyo waxay soo ridaan iyo ay laftigooda soo cabsanayaan iyo ciidanka waxba ka garanayn. Tusaale ahaan ee furmaha joogo kale, haddii lagu yidhi caawa askari Shabaab baa kaga warbixi ee dagaal soo aaday, si nuucuu yahay, adoo la hadlaysid ama fariin u diraysa ciidanka qalabka sida Soomaaliya?
Ciidamada qalabka sida nimankan ay ishayaan ee doorka ku jira, dabcan waa niman ay dagaalo badan isla galeen, deegaano badanna ay ka saareen. Waa niman ay dareemi karaan tabardaridooda iyo taagdaradooda iyo dacfigooda sida uu yahay iyo xeeladooda intaba. Waxaa intaa ugu biirinayaa dadkan idinla dagaalaya intaa mararka qaar inta xero soo weerara, qaraxyo ku hormaraya, cabsigelina, kadibna sidaasi markaas ida arbushaad iyo dhibaato ku geysanaya.
qaraxyo ku hormaraya, cabsigelin ah,
Runtii ma ay ahaa dad markaas iyada ah horta awood isku xiran oo buuxda leh. Waa dad meelo kala duwan laga soo ururiyey. Xaaladaas keliya emergencygana inay gaadmadaas ku geystaan qorshahooda uu yahay.
oo saaxiibo hore dad ahayn maaha,
Talada u taala ciidamada Soomaaliyeed waxaa weye isku daya hal mar oo keliya inaad fashilisaan. Mar qura hadday fashilmaan nimanka noocaas ee qaabkaas loo soo abaabula, dib dambe meeshaas uma soo noqonayaan. Tusaalena waan siinaya. Waxay weerareen sanadkii 22 dhexdeedii mise bilowgiisii may ahayd taqriiban, meesha la yidhaahdo Baxdo. Arrin macruuf oo la wada ogyahay wey. Baxdo gaala ma joogto, niman waxaa joogo oo deegaan ah oo Ilaahay dhulkoodii meesha ka dhigay, Alla ku abuuray. Waxaa jooga dad xir ah oo aqoontii diineed meesha ku raacanayo, ku baranayo. Waxaa weeye dulmigoodii iyo kibirkoodii iyo qabkoodii iyo muxuu ahaa jaahilnimadoodii iyo kala duldhaceen. Sidaan si lamidayna gaari qarax ula ordaayeen, weliba laba gaariya la ordaayeen, meesha ku galeen. Wixii ku dhacay waa macruuf oo la wada ogyahay, sida meydkoodii loo waray, firdhadkoodii iyo qaraxyadoodii oo la wada fashiliyey. Maalinkaasa ugu dambeysay baxda dambo oo ay weerar ku qaadaan. Ummadda Soomaaliyeedna way wada ogtahay. Xero dambe oo ciidan dowladeed leeyahay kuma soo noqon doonaan hal mar oo sidaasoo kale loo fashiliyana ku filan.
way ka fogaadeen.
Taladu markaa u taalla waxaa waye ciidanku hal maalin inaa muxuu ahaa hal weji laguu dilo waa ayaan darro waaye. Waa inaad markaas iyada ah garataa ood fahantaa wejiga ninkan uu ku dagaalamayo waa halka wejiga keliya ee dagaalka uga soo haray. Weji kaleo maanta u dhiman oo ay ku dagaalami lahaayeen ma jiro. Laba gaari ama gaari ordaya iska hormari, kadibna meesha waxaa ka geysan karta ka geyso, kana baxso. Weji ah inuu difaac xirto uma soo harin. Weji ah inuu wadada xataa kuu galo oo kula dagaalamo uma soo harin. Wejiga keliya ee u soo haray waxay tahay inuu meel miino ku duugo. Taadna waa fahantay oo aayaraa iska saartay. Tan kuu soo hartay waa midaan hal mar iyo laba mar oo waxa weye nimankaasi kabtay maaragta ay ka dhacdo. Wax alla waxay wadaan iyo waxay soo abaabuleenna meeshaas lagu basbeeliyo ayaa taladoodii warkooda uu ka dhan yahay.
Waa mahadsan tahay Ibrahim, maanta Ibrahim Kulmiye ayuu ahaa oo ila falanqeynayay khawaariijta iyo sidoo kale howlgallada ugu dambeeyey.
Ilaahayna ummadda dhinaca u dhaafiyo.
Ibrahim, fariintada gabagabada u diraysa shacabka Soomaaliyeed maxay tahay ee ku nool deegaanada khawaariijta weli ku sugan yihiin iyo ciidan iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa marka koowaad, dagaal xarbi waaye, qitaal waaye. Maanta dowladda hadda adduunka u aragtay inay awood ugu dunida ugu awood badan tahay hadda marka Maraykanka laga soo tago waa Ruushka. Duulaan uu Ukraine ku qaaday waxa uu maraya xaalkiisa iyo meesha ay maraysa iyo muddada ay ku qaadatayna waa la ogyahay. Sanad labaadoo lugta lasii gelaya. Dagaal marka ma ahan wax maalin iyo laba maalin lagu soo afjara ama kusoo afmeermaya ma ahan. Dadku waxay malaynayaan maanta maa la dhaqaaqo, berri maa la qabto. Carabtu waxay ku mahmaahdaa maa ahwana alxarbi cala nadaara. Qofka dagaalka daawanaya maxaa dagaal kaga fudayd badan baa leeyihi.
Cajiib.
Dagaalku marka waxa waye qorshuu ku socdaa, nidaamuu ku socdaa, meel laga soo baxay ujeedaa looga soo baxay, meesha la galana ujeedaa loo galay. Dagaalka inuu socdaana muhiima. Nimankan in guluf colaadeed lagu wado taasaa ummadda Soomaaliyeed nolosheeda ay ku jirtaa, waana inay taageerto dal iyo dibad meel walba ay joogto. Nimankaani cid ay u arxamayaan oy maanta waxa waaye nolol u ogol yihiin haba yaraatee ma jirto. Mid taageera iyo mid kasoo horjeedaba, kuwa ayaga ka tirsan, kuwa ayaga ka tirsan ee ayaga u shaqeeya habeenii maalin cunaan, qaarkood jeelasha ay ku cadaaban yihiin.
Macalkii taageeraya. Cajiib.
Waa xaqiiqo la ogyaho realia. Nimankaani niman waxa waaye aan dhaqan islaam iyo mid markaas iyadaa Soomaaliyeed aan lahayn, caqli ay wax ku xiirinayaanna aysan jirin, luuqadda ayagu ay ku dhaqmaayaan ay ku socdaan in lagula dhaqmo, lagula hadlo, oo ah luuqatulqatli, luuqatulqatli. Marka luuqad ummadda Soomaaliyeed tan aan u sheegayna waa taas, tan annagu aan maanta aaminsannahay oo annagu aan rabno waxa waaye inay fahmaan waa taas. Marka warkeennu waa inahaas. Ummadda Soomaaliya waxaan leenahay dagaal waa dagaal, laba berina dagaalkuma kusoo idlaado. Halkiina markaas iyadaa waxa weeyaan inaad dagaal ku jirtaan ogaada, kuna garab istaaga ciidankiina.
Aada mahadsan yahay Ibraahim Kulmiye oo ahaa oo falanqeeya arrimaha khawaarijta iyo amniga oo ahaa oo khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ciidamada u diray iyo shacabka Soomaaliyeedba iyo dagaaladii u dambeeyay bila falanqeynaya. Aada mahadsan yahay. Markana wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala ayaa fariin u diray dadweynaha Soomaaliyeed. Si gaara wuxuu fariintaasi ugu diray dadka u adeega ama afka khawaarijta ku hadla ee baraha bulshada la isticmaalaya, islamarkaana dalka iyo dibadda laba intaba joogi kara, ee qaarkood la macruuf la garan karo oo dadka u dhex nool Soomaalida ah, ee wixii Shabaab dhihi lahaa ayagu dhahaya, ee ciidanka inay niyad jebiyaan doonaya, shacabka inay niyadda ka jebiyaan doonaya, ee xambaarsan mar kastaba fariinta khawaarijta. Wuxuuna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ku bilaabay.
Qodobka labaad ee rabo maanta dadka Soomaaliyeed halkan inaan kala hadlo waxay tahay in aan la wadaagno in ilaa bilowgii howlgalkaba ay jireen kooxo abaabulan oo magacyo kala duwan wata oo khawaarijta la shaqeeya, oo ka mida lakabyada khawaarijtu ay ku dul nooshahay si ay dadka Soomaaliyeed u haystaan oo ay u dhibaateeyaan. Kooxahaas khawaarijta la shaqeeya, ama siyaasiyiin ha sheegteen, ama ganacsato ha sheegteen, ama qorayaal ha sheegteen, ama magac kale ha sheegteen, oo meelo kala duwan iyo manaasib kala duwan dadka Soomaaliyeed ku dhex jooga, ilaa bilowgii howlgalka waxay isku dayayeen in ay hadba taako u dhigaan howlgalka. Laga soo bilaabo markii howlgalku uu bilowday, oo aad ogtihiin inay isku dayeen inay magac xumeeyaan oo magacyo aanu lahayn ay u bixiyaan, oo madaxda qaranka ay dacaayadeeyaan, oo ciidanka qaranka dagaalamaya ay dacaayadeeyaan, oo dadka Soomaaliyeed ee qoryaha u qaatay inay khawaarijta iskala dagaalamaan ay dacaayadeeyaan. Waxaad xusuusantihiin sanad ka hor inay abaabulka noocaasa wadeen, in ay ku fashilmeen oo Ilaahay uu ku fashiliyey oo ay u suurtageli weysay in ay hor istaagaan howlgalka. Marxaladdii ku xigtay oo runtii bilihii dhexe ahayd, waxay aada isugu dayeen kooxahaasi in ay kala qaybiyaan qabaa'ilka Soomaaliyeed ee khawaarijta la dagaalamayey, in ay colaad ka dhex ridaan. Waxaan ognahay inay qabaa'ilka qaarkood lacago u direen, in ay isku hubeeyeen oo ay ku qalqaaliyeen inay dagaalamaan, in ay isku dayeen in ay intay siyaasad ahaan u dhex galaan yidhaahdaan idinka dagaalka kuma jirtaan iyo idinka kuma jirtaan iyo idinka ka hara, oo waqti iyo energy badan ay ku bixiyeen. Iyadana fadliga Ilaahay waa ku fashilmeen, waana shaqayn weysay. Waana aragteen dadka Soomaaliyeed iyagoo midaysan oo aan kala duwanayn in ay dagaalka khawaarijta galeen oo ay la dagaalameen. Markii saddexaad ugu dambeyso hadda ah, kooxahaas waxay isku dayeen markaan in ay, maadaama howlgalku uu soo gaaray in darbigii ugu dambeeyey khawaarijta la jebinayo oo daahi iyagu ku aadanaa uu fiiqmayo, in ay ciidanka qaranka ee khawaarijta la dagaalamaya dhex galaan, in ay dacaayad ku dhex fidiyaan, in ay brobagando iyo been abuur maaragta muxuu ahaa la dhex galaan ayay isku dayeen maalmihii dambe. Waxaan markaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheegno in isku daygoodii ugu dambeeyey ee ay doonayeen inay khawaarijta ku badbaadiyaan, ee ay doonayeen inay ciidanka qaranka ku mashquuliyaan, ee ay doonayeen inay shacabka Soomaaliyeed indhahooda uga jeediyaan guulaha aan la qarin karin ee laga gaaray furimaha khawaarijta, in isagana Ilaahay fadligiis uu fashilmay oo uu shaqayn waayey oo uu meelmar noqon waayey isku daygoodii. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, dadkaas dad idinku dhex jira ee siyaasiyiinta idiin sheeganaya, ee qoraayaasha idiin sheeganaya, ee ganacsatada idiin sheeganaya, ee magacyada kala duwan leh ee la yidhaahdo dhabar khawaarij, waa derbiyo ama lakab ka mida lakabyada ay khawaarijtu isticmaasho, waana nuuc aaminsan inaanay noolaa karin oo ay noolaa karaan keliya inta ay khawaarijtu jirto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga digno oo aan fahamsiino inaanay dacaayadooda iyo marin habaabintooda ku lugo'in oo aanay waqti ka gelin oo aanay rumaysan oo aanay dhegaysan. Wax ay awood leeyihiin oo ay ku bedeli karaan muxuu ahaa howlgalka socda ma jirto. Niyadiinna yaanay saamaynin, beentoodu yaanay idin saamaynin. Intaasaan rabnaa dadka Soomaaliyeedna inaan uga sheegno kooxahaas. Waxaan rabnaa halkan inaan mahadcelin ballaaran runtii uga jeedino siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee qaangaarka ah, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, saxafiyiinta Soomaaliyeed, qorayaasha Soomaaliyeed ee iskudaygii ugu dambeeyey ee khawaarijta runtii sida muxuu ah khawaarij ekaha sida weyn ugu baraarugay, ee dadka Soomaaliyeed kala hadlay.
Ee dadka Soomaaliyeed uga digay, ee fahamsiiyey in aan macaash ku dhex jiri karin in aad isku daydo inaad badbaadiso khawaarij isagu isbadbaadi waayey, adigoo dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa jeebabkooda iyo shaararkooda ku dhex dhuumanaya. Siyaasiyiintaas waxaan leenahay iyo aqoon-yahankaas iyo qorayaashaas, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed abaal bay idiin hayaan. Waqtigii ay mudneed inaad garab istaagtaan ayaanad garab istaagteen. Intaas ka sokow, waxaan doonayaa inaan fariin halkan u marsiiyo kuwa moodo inaan lagu baraarugsanayn ee khawaarijta u shaqaynaya, ee magacyada kala duwan leh, ee noocyada kala duwan isticmaala, ee dacaayadda tooska ah iyo midda dadban ee meelaha kale la dhex marsiiyey intaba faafiya. Waxaan uga digaynaa fariimaha khawaarijtu waa dembi Soomaaliya. Nooc kasta iyo cid kasta oo khawaarijta adeegeeda haysahayna waxay ka mid tahay khawaarijta. Sida khawaarijta loola dagaalamo ayaana loola dagaalamaya, waana lagu daba jiraa. Yaan lagu sirmin, yaan lagu kadsoomin. Sidii marar badan dowladda Soomaaliyeed ku celisay, dulqaad dowladdu uma laha in maaragtay dhiigga dadka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhiiggooda ay isku dayaan in ay xagardaaciyaan oo ay marin habaabiyaan kuwo harsanaya muxuu ahaa hooska xorriyadda ee ciidanku ay keeneen, muxuu ahaa geesiyaasha ah iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalamaya. Lama ogolaanayo. Dowladduna siyaasad bay ka leedahay, waa lagu daba jiraa, lagama leexleexanayo, sharcigaa la keenaya. Marka waxaan u sheegaynaa qof kasta oo u haysta dhayal iyo wax fudud in aad khawaarijta taageerto oo aad dhiiri geliso oo aad fariimahooda faafiso, beddelkeedana aad isku daydo inaad dadka Soomaaliyeed dhiiri geliso, una haysta inuu ku badbaadayo intuu intaas yeelo, waa inuu ogaada in lagu raajiro. Marka waxaan leenahay ka joog, ha ku kadsoomin, muxuu ahaa waktina yaanu kaaga dhumin.
Aad u mahadsan yahay. Kaasi waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, oo la hadlayey dadka xambaarsan fariinta khawaariijta ee fariimaha soo dhex marsanayaan, islamarkaana dadka iska mid dhigaya ee doonaya in khawaariijta ay fariintooda u gudbiyaan. Guud ahaana barnaamijkii Raad Raac xilligan waa intaan waa Cabdinaasir barnaamijka ina socodsiinayey, aniga iyo Ibraahim Kulmiy oo barnaamijka marti ugu ahaa iyo dadkii ka shaqeynaya guud ahaan tiimkii farsamada ahaa aan kaga tegaynaa. Nabadgelyo.